Waxaan ku idhi dameerow, geedaha ku yaalla beer, haddii laga waayo mareer, maxaad suubini dameer?
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Dameeradan intan la eg waa dameero ay lahaayeen oo ay ka carareen kooxda Daacish. In badan aan halka idinkula wadaagay saaxiibayaal dameero ay Daacish ka carartay. Hadda dameeradii ugu badnaa ayaa soo baxaya haddana, maadaama Daacish ay firxad noqotay, dameeradii ay ka cartay ayaa meel walba oo buuraleyda Calmiskaad wada dhooban oo wada daadsan sidii arigii oo kale raxan raxan u socda. Ciidankana way qabteen. War Daacish dameeradan maxaa laga siiya? Inna lilah. Muuqaaladii hore ee Daacishta, dameeradii Daacish laga qabsadayna saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Daacish waxaa u shidan heestii dameeraha, heestii dameeraha. Intiina badan waa taqaaniin, qofka aan garanayn heesta dameeraha waa tan.
Waxaan ku idhi dameerow, geedaha ku yaalla beer, haddii laga waayo mareer, maxaad suubini dameer? Wuxuu igu yidhi adeer, haddii aanan helin mareer, waxaa igu dhici wareer, waxaa iga iman dhareer, waxaa igu dhici wareer oo waxaa iga iman dhareer. Waxaan ku idhi dameerow, haddaadan i raacin hadeer, waxaan kugu xabisi dayr, waan ku dili had iyo jeer. Wuxuu igu yidhi adeer, webiga dhex maraya beer, waxaa ka dhex buuxa jeer, kasoo bixi moolka dheer, waxaa ka dhex buuxa jeer, kasoo bixi moolka dheer.
Waayahay, dameerihii iyo weliba Daacish waxbaa kala haysto, yaa u kala garqaada? Wax weyn baa kala haysto Daacish iyo dameerihii. War dameerahan waxaa leeyahay, dameerahan waxay ka dhaceen dadkii reer guraaga ahaa ee ku teedsanaa buuralida Calmiskaad iyo weliba aagaas oo idil buuraha ku teedsanaa ay ka dhaceen, oo si xatooyo ah ayay uga dhaceen. Inta ay xaafadaha usoo dhacaan ay ka xadi jireen baa layidhi. Marka dameerahan Daacish way ku xamaalan jirtay, qalabkay ku qaadan jirtay, wax walbay ku samaysan jirtay. Marka dameerahan waa dameerihii dadka shacabka un. Ma ogii hadda mar hore ay samayn lahaayeen inay qarax ku xiraanoo sababaha ay markaasi dameeraha ka xisteen ayna ka mid tahay inay qaraxyo ku xiraan oo ay qaraxyo intay ku rakibaan ay diraan oo goobaha ciidanka uu ku sugan yahay ay ku fasaxaan. Waynu eegi doonaa Daacish. Marka heestan ayaa u daaran dameeraha. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagi doonaa dameerahan tirada la qabtay, weliba tirooyinkii hore ee markaasi horey loo sii qabtayn waynu eegi doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiina saaxiibyaal, saacade inoo aheedba dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalka ee la higareeya saaxiibyaal oo markaasi lasii wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna janalkeena kusoo bir oo waxaan ku soconaa wadadii 30,000. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland haatan waxay gacanta ku dhigeen dameerihii ugu badnaa oo ay Daacish ka carartay oo lasoo bandhigay. Bal marka hore waxaad ila daawataan laba mar oo kale ayaa Daacish laga qabtay dameero. Labadii mar ee kale muuqaalada waa kuwan ay ila daawada. Waayahay, war Daacish dameerahan maxaa laga siiyaa? Dadka badana way isweydiinayaan, war Daacish iyo dameero maxaa isdaba dhigay? Talis walbo ay ka cararto dameeray ooga tagtaa, maxaa lagu arkay? Waa su'aalaha la isweydiinayo ee haatan inta badan dadka shacabka ama dadka reer Puntland ay isweydiinayaan. Daacish dameerahan way rartaa, raashinkay ku qaadataa oo wax walbay ku rartaa, oo waxay u isticmaashaa sidii gaadiidka oo kale ay u isticmaashaa. Marka mararka qaarna waxay u isticmaashaa inay qarxo ku rarto oo ay markaasi dameeraha laftirkooda ay qarxiso, maadaama ay qarax ku rarto, sidaasna ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay waxyeelo ku gaarsiiso. Marka ciidanka way fahmeen. Ciidanka marka hadda waxay qabteen tiro dameero ah oo ay gacanta ku dhigeen oo ay Daacish ka carartay talisyadii, iyagoo mooro ku jiro oo goob cayiman ku oodan ay ciidanka ugu tegeen, way fasaxeen. Dameerahana waxaad la socotaan ama aad ogaataan In ay yihiin dameerihii dadka shacabka ahaa, dadkii reer miyiga ahaa ay lahaayeen oo si baad ama si xoog ah looga qaaday. Daacish dameeraha xaggee keenaysaa oo wadamadii ay ka imaadeen ay ka keensanayaan? Waa maya. Dameeradan waa dameerihii dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah ay lahaan jireen, haddana ay leeyihiin. Marka dowladda xitaa hadda waxaa usoo jeedin lahaa in dameeradaasi ay soo kaxayso, ayna ku wareejiso dadkii shacabka ahaa ee lahaa mulkiyadda u lahaa ee laga dhacay, sida xoogga ama baad ahna looga qaaday. Waa arrin meesha ku jirta. Marka hadda dameerihii ugu badnaa oo Daacish ay ka carareen ayaa laga qabsay kooxda argixisada Daacish ee haatan farxad ka noqotay. Markii horeba waxay ku noolaayeen baad ay dadka shacabka ay ka qaadaan, baad ay ka qaadaan dadka shacabka ah, dadka ganacsatada ah, inta ay telefoonadooda ay wacaan ay ku noolaayeen. Hadda marka wixii ayaa kasoo gebgabowey, wixii ay ku noolaayeen ayaa markaasi soo ilaaday, maadaama haatan ay farxad ay noqdeen, dagaalkii ugu cuslaana lagu qaaday Daacish. Runtiina dagaal aad iyo aad u culus ayaa ku socda oo dhanka cirka ha sheegin, dhanka dhulka ha sheegin, gees walba kaga socda. Dowladaha caalamiga ay caawinayeen dowladda Puntland. Marka dameerahan haatan la qabtay, ciidanka ay qabteen, ciidanka talis walbo ay tagaan waxay ugu tegi jireen dameero, dameero ay meel ku oodeen, qalabkay u isticmaali jireen inay ku rartaan iyagoo raran. Waad arkayseen saaxiibayaal, muuqaalo horena waan kasoo sameynay oo dameero horey loo sii qabtay oo ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay qabteen, ayagana way ku jireen. Marka haatan marka waxaa muuqataa in Daacish haatan ay dameerihii kusoo jeesteen. Dameerahanna haatan waxaa ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey ee ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay markaasi ay ka qabteen, telefoonadooda ay wacaan ay ku noolaayeen. Hadda marka wixii ayaa kasoo gebgabowey, wixii ay ku noolaayeen ayaa markaasi soo ilaaday, maadaama haatan ay farxad ay noqdeen, dagaalkii ugu cuslaana lagu qaaday Daacish. Runtiina dagaal aad iyo aad u culus ayaa ku socda oo dhanka cirka ha sheegin, dhanka dhulka ha sheegin, gees walba kaga socda. Dowladaha caalamiga ay caawinayeen dowladda Puntland. Marka dameerahan haatan la qabtay, ciidanka ay qabteen, ciidanka talis walbo ay tagaan waxay ugu tegi jireen dameero, dameero ay meel ku oodeen, qalabkay u isticmaali jireen inay ku rartaan iyagoo raran. Waad arkayseen saaxiibayaal, muuqaalo horena waan kasoo sameynay oo dameero horey loo sii qabtay oo ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay qabteen, ayagana way ku jireen. Marka haatan marka waxaa muuqataa in Daacish haatan ay dameerihii kusoo jeesteen. Dameerahanna haatan waxaa ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey ee ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay markaasi ay ka qabteen. War saaxiibayaal, maxay idinla tahay sheekadan? Daacish dameerahan maxay ku filaysaa? Maxay u isticmaalaysaa? Fikirkiina qaybta hoose comment nagula wadaag. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.